Maamulka Khaatumo State oo dhowaan ku soo biray maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaana ka arrimeeyey gobollada Sool, Sanaag iyo Cayne, ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inay aqoonsi buuxa ka heleen dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, islamarkaana ay noqdeen maamulada la aqoonsan yahay ee ka jira dalka Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ee jaaliyadaha dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia, Xuseen Saleebaan Xaaji Axmed, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan aqoonsiga ay ka heleen dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, islamarkaana aada ugu faraxsan yihiin, isagoo carabka ku dhuftay inay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaan.
Run waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay uguna bulshaaraynaynaa bulshada ku dhaqan Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel oo dhan inaanu ku guulaysanay in nala siiyo warqaddii aqoonsiga ee maamul goboleedka Khaatumo oo ka mid ah dowladda ku-meelgaarka ee federaalka ah ee Soomaaliyeed. Muddo ayaanu joognay haddeerto aan badnayn. Waxaanu ku guulaysanay warqaddaa inaanu gacanta ku dhigno oo nala siiyo. Dadka iyagana waxaanu ugu bishaareynaa inay ku dabaaldegaan oo si qurux badan oo ay sugayeen, iyaga oo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, ay ku bishaaraystaan.
Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in maamulka Khaatumo State yahay maamul nabadgelyo, islamarkaana uu ka dalbanayo maamulka Somaliland inay si nabadgelya uga baxdo deegaanada hoostaga maamulka Khaatumo State of Somalia, islamarkaana carabaabay inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku garab istaageen aqoonsiga maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Waxaanu nahay dad nabadeed, ummad nabadgelyo ka shaqaynaysaanu nahay. Waxaanu jecelahay maamulka Somaliland ee dhulkayaga qaar xaqdarrada ku haysta, hanjabaadda iyo xoogga iyo quwaddana ku dul fadhiya, maalin walba ubadkayaga iyo naagahayaga iyo carruurtayada iyo hantidayada burburinaya, xidhxidhaya iyo dilaya, inuu si nabadgelyaanu keenaano. Annagu dad nabadeed baanu nahay. Waxaanu doonaynaa waa inaan dhulkayaga dhisano. Waxaanu doonaynaa deriskayaga inaanu nabad kula noolaano. Waxaanu u sheegaynaa walaalaha yaga Soomaaliyeed, waxaanu ka haysanaa ma jirto, waxaanu ka doonaynaana ma jirto. Waxaa laale iyo wax naga dhexeeya oo aan ahayn dhulkayagii oo ay haystaan oo ay xoog ku qabsadeen mooyaane aanay jirin. Dhulkayaga haddaba nabad noogaga baxaan, annagu dadka hareeraha naga xiga iyo walaalaha yaga Soomaaliyeed iyo meel walba waxaan ku dhiirigelinaynaa in nabadgeliyo waarta la helo, ummadduna ay xasisho, dadkana la dejiyo oo laga daayo xaqdarrada iyo xumaanta.
Gebagabadii shirka jaraa'id ee wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ee jaaliyadda dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan dadka ku nool deegaanada ay ka arrimiso maamulka Khaatumo State sii wadaan isku duubnidii, islamarkaana u dabaaldegaan aqoonsigooda iyo weliba, ayuu yidhi, aayahoodana ay ka tashadaan.
Waxaan ugu baaqayaa niyad wanaaggii, samaantii, urursanaantii, midnimadii taleexaynu isagu dhimi wada xasuusantiin. Waxaynu doonaynana waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inaynu muuqanno oo aynu dhulkeenna dhisanno, dadkana nabad kula noolaano. Intii baa la idinka fadhiyaa. Maanta waa dabaaldegaysaa, aqoonsi ictiraaf ah baynu helay, waad ku dabaaldegaysaan taa maanta. Laakiin berri wixii laga bilaabo iskaa waxu qabso iyo inaynu dhulkeenna dhisanno iyo inaynu cusbitaallada dhisanno, iskuullada dhisanno, waddooyinka dhisanno, taasaa inoo ballana, taasaynu isku ognaa. Maanta se xor baa utiinaa dabaaldegtaan.
Si kastaba amuurtu ahaatee, dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia oo ahaa maamul curdina islamarkaana dhowaan lagu dhawaaqay ayaa ku tallaabsaday aqoonsiga dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo uu ku noqonaya, sida ay sheegeen, maamul hana qaada. Yaasiin Faytiine, telefishinka caalamiga ee Somalisat, magaalada Muqdisho.